Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan jeclaan lahaa halkan inaan hormarsado. Aniga looyarnimadeeda dastuuran ku takhasusay, high diploma waxaan ku haystaa electoral law. Soomaaliya election ma laga qaban karaa maanta haddii la yidhaahdo oo qof iyo cod ah? Ma laga qaban karo. Qofkii dhahayana waa qof aanan aqoon lahayn, ama haddii kala dan uu leeyahay oo isaga gaara uu leeyahay uu og yahay ay tahay. Soomaaliya haddii aan soo koobo, idaacado badanna waa iga wareysteen, shan arrin ayaa saldhig u ah si kooban. Number one, Somaliland intay maqantaha dalka ka maqan tahay, doorasho oo uniform ah oo dalka dhan laga qaban kara ma dhici karto. Haddii dad qayb kamidana doorasho laga qabto oo nooca, qayb kalena constituencygeeda iyo representativekeeda si kaloo loo qabto, taasna waxay dhaawacaysaa legalityga, waxay noqonaysaa vizio della legalità wax la dhaho. Waa ko. Labo, qayb Soomaaliya qayb ka mid aho ballaaro Shabaabaa gacanta ku hayo. Intay Shabaab dadkaas ay hayaanna aanan dhulkaasna doorasho laga qaban karinna, iyadana qayb ka mid ah dalkii maqan. Haddii ay maqan tahay marka iyadana waxay noqonaysaa viziata della legge noqonaysaa, waxayna noqonaysaa legittimada non piena della legittima wax la yidhahdo. Waxa soo baxa xataa sharciyad ma yeelanayaan. Midda saddexaad oo imaanayso, doorashadu waxay leedahay shuruudo iyo xuquuqo oo democracy systemka lagu barto. Waa number one inay axzaab joogaan. Axzaab diyaara dalkiina ma jirto oo sharcigii xisbiyada lama diyaarinin, vettingka laguma samaynin, goobaha ay joogaan lama yaqaano. Akhri sharciga xisbiyada ma hayno. Qodobka saddexaad, doorashadu waa in xisbiye markay ka qayb galayaan, qodobka afraad sooma, markay ay ka qayb galayaan waxaa laga maarmaan shardiga inay ahaato system democratic xisbiga. Hadda waxaad fiirinaysaa lawga la yidhaahdo sharciga doorashada, qodob cad oo wuxuu ku leeyahay doorashada saldhig waxaa u ah 4.5. Mana isqaadanayso democratic system oo one person one vote oo universal suffrage election ah iyo in la respect gareeyo doorasho oo 4.5, ma isqaadanayso. Waa kan afaraad oo isdiidaya. Kan shanaad, dalkii isla hadda ma jiraan institutionno capacity u ah in ay si dhammaan ah uga wada fidiyaan, ay doorasho isku mid ah oo isku qaaba laga qaado. Waxaa soo hara marka haddii la rabo doorasho hal qof iyo hal cod ah in la qaado, shantaas shardi oynu dhaqaalaha ku jirno, gabadha aan u dhaafa dhaqaalaha loo baahan yahay iyo sida looga baahan yahay aan u dhaafay doctoreesada. Shantaas shardi ninka dhihi kara maanta ee aqoon u leh, ma sheegaano qof siyaasada iskaga murmaya, Soomaaliya xataa kuma qaban karta 10 sane hadda soo socoto doorasho hal qof iyo hal cod. Somaliland waa in horta kuula keenaa. Laba, waa inuu Shabaab la bixiyaa. Saddex, waa in dalka la tirakoobo, tirakoob dhaco. Afar, kaar la siiyo oo muwaadin ah. Kaarka muwaadinka markii uu qaatay, registration della votazione la register gareeyo. Registrazione della votazione markii la gaaro, waa in laga heshiiyaa the seggio halkee la dhigaa, locazione della seggio. Markii laga heshiiyo locazione della seggio, markaasituna borderka la xiro oo demarcation della border la sameeyo. Adeer, wax dhow maaha. Haddii qofku una aqoonina, aad waxaa u fiican inuu ka gaabsado oo uu gadaal kaga istaago siyaasadda. Aniga ma jeclo, shaqana kuma waa ka baxay. Midda labaad oo haddaad su-aasha aad weydiinaysa saaxiibadaada, madaxweynaha Soomaaliya dastuurkeenna wuxuu si cad u sheegayaa awoodda maamulka executiveka waxaa iskale dowladda, si toosa dastuurkeena tilmaamaya. Dowladdana waxaa oversight kule oo control, dabagal, baaris, su-aalo weydiin kule baarlamaanka. Cilad kasta ee dalka ka dhacda baarlamaanka iskale. Cilad kasta, aniga magaxta ma la baqanayo, qodobada ka bilaaba 60-ka ilaa iyo dhammaad ka gaaraya, Soomaaliya baarlamaankeeda awoodda la siiyo. In la daahiyo sharciga doorashada baarlamaankaa sabab ah oo lasoo saaray December 2019. In la daahiyo sharciga xisbiyada baarlamaanka shaqo kule. Madaxweynuhu sharci Abu Xayafo, madaxweynuhu ma draft gareeyo sharciyada, mana bedela, mana sameeyo. Proposalka xataa isaga shaqo kuma laha. Proposalka golaha wasiirada leh, baarlamaanka iskale. Hadday Soomaaliya wax ka halaabeen, baarlamaanka maanta ku qaylinaayo lama qaban karo doorasho waqti ha noolagu dara, ayagaa iskale, ayagaana mas-uuliyadda iskale. Madaxweynaha hal sharciga laga rabaa, waa ilaaliyaha dastuurka iyo isku hayaha hay-adaha dowladda.
Waa lagu dhaliili karaa, laakiin ani ninka ku dhaliilaya ma ihi. Dastuurka ma una ilaalinin oo baarlamaanka lama diririn, labir looma baahna. Laakiin dhaliisha koowaad oo aabe iyo hooyo Soomaaliya waxa ay ka fadhido oo ay ka baaba'day oo ay ka degla adag waa baarlamaan.